Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Channel oo ina ka imanaya stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay digniin u dirtay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ay ku eedeeyeen in uu faragelin ku hayo gobolka Sool. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu hortegay baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo kulankaasina ay ka baaqsadeen taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda qaranka. Wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay furtay akaademiyad lagu baran doono khayraadka badda. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay samaysay guddi ka shaqaynaya imtixaamaadka midaysan oo lagu qaban doono guud ahaanba dalka. Qodobada dhanka dibadda aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah dalka Yemen oo kooxaha iska caabinta oo ay iskaashi leeyihiin ciidamada dowladda ayaa waxa ay guluf colaadeed ku qaadeen fadhiisimo ay leeyihiin maleeshiyaadka Xuutiyiinta oo gacan ka helaya madaxweynihii hore ee dalkaasi Cali Cabdalla Saalax. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan goordhow ayaa daawan doontaan, marka horese qadar adeega bulshada.